Munaasabaddu waxay ahayd sanad guuradii 70aad ee aasaaskii AU-da. May ahayn wadahadal ka dhexeeyey dowladda Somaliland iyo madaxa EU-da ee Soomaaliya Somaliland, Berlanga, magaciisa aad uma kare. Xaggeenna Somaliland, madaxweynaha iyo wasiirka qorshayntu wuxunbuu ahaa inay hambaliyeeyaan xuska maalinta ururka dowladaha Yurub ee EU-da loo yaqaano, laakiin isagu hadal badan oo dheer oo siyaasi ah ayuu ku hadlay. Hadalku wuu badnaa wakiilka EU-da, laakiin nuxurku markaynu u dhaadhacno wuxuu ahaa in loo baahan yahay midnimada Soomaaliya iyo Somaliland oo ay tahay lagama maarmaan inaad dib la midoobo oy labadaa dal dib u midoobaan. Wuxuu iftiiminayey inay dantu ku jirto midowga Somaliland iyo Soomaaliya. Nuxurku caynkaasu ahaa. Wuxuu sheegay sheeko dheer buu ka sheekeeyey oo uu u duur xulaayo midnimada Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu ka sheekeeyey dagaalkii dunida ee labaad, sidii dowladaha Yurub u coloobeen ay isku dileen, inuu dagaalkii markuu dhammaaday la heshiiyey, ururkan AU-da la aasaasay ku midoobeen, xuduudadii laysku furay, laysdhex galay, checkpointadii iyo dhulkii immigrationadii la qaaday, lacag keliya ay wada samaysteen, taasina ay dhaxal siisay waddannadii EU-du ee kelikelida ahaa ee itaalka yaraa inay noqdaan power markay isku tegeen. Sidaasoo kale Somaliland iyo Soomaaliya hadday israacaanna inay noqon karaan awood buuxda way federaal ka qayb noqdaan Somaliland. Sheeko dheeroo caynkaasu ka sheekeeyey. Waa yahay Berlangi oo ah wakiilka AU-da, Swan, James Swan oo ah wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, ninka la yidhaahdo Yamamoto, Donald Yamamoto oo ah safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Somaliland. Beesha caalamka waxay ka sugaysaa warbixin dhammaystiran oo kama dambaysa oo lagula xaalo amba lagu go'aan qaato arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Saddexdaa diblomaasi ayaa laga sugayaa. Saddexda diblomaad een magacaabay ee masiirka Somaliland iyo Soomaaliya gacanta ku haya laga sugaayo, beesha caalamka ka sugayso amba Security Councilku, way ku kala awood badan yihiin codka. Ninka la yidhaha EU-da u fadhiya Soomaaliya Somaliland wuxuu isku arkaa inuu yahay khabiir arrimaha Soomaaliya ku khabiira. Somaliland wuxuu ku soo noqday in badan buu ku soo noqnoqday. Dadku waxay u arkayeen inuu arrimihii doorashada u soo noqnoqon jiray. Haa, wuu u soo noqon jiray iyagana, laakiin waxa ku lifaaqnaa Dhiraadhirinta Somaliland oo yani u jiidayo inay aqbalaan inay Somaliland la midoobaan. Mar lagu qabtay bandhig bugaagta ah sanadkii horaan jecelahay, horraantii 2019kii, wuu ka soo qayb galay. Wuxuu sitay dirayska odayaasha Soomaalida, macawis, shaadh, koofiyad, cumaamad ayuu sitay. Waxaanu sheegay inuu yahay oday Soomaaliyeed ayuu ku faanay. Burco qiimaynta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee xagga amniga, mas-uul darajadaa lihi Burco ma tegi karo. Waa qiimaynta United Nationska. Wakiilka AU-du aynu hadalkii aynu sheekadiisa haynaa, isagu wuu tagaa Burco iyadoo sharcigu qiimaynta UN-ta ay u diidayso, wuu tagaa. Taa wuxuu muujinayaa, ay muujinaysaa amba uu isku dhigayaa inuu yahay nin ku xeel dheer oo ka mid ah mujtamaca Somaliland iyo Soomaaliyaba aad u yaqaana. Marka aragtida labada kale, James Swan iyo Yamamoto, wuxuu ku leeyahay aragti, wuxuu ku leeyahay yani saamayn badan aragtidooda, waayo isagaa yani ka shidaal qaataan maadaama ay u arkaan isaguna isku dhigay inuu yahay khabiir arrimaha Somaliland, Soomaaliya. Waxaanu aaminsan yahay, malaa ma oga dowladdeennu yahay, in Somaliland lagu soo dabaali karo xayndaabka midnimada Soomaaliya. Saasuu aaminsan yahay. Waa yahay dowladdii madaxweyne Siilaanyo lacagayo badan baa loo soo mari jiray Xamar. Macnaheedu ma aha Siilaanyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ka yahay ayuu ka soo hor jeeday, maaha, laakiin wuxuu qaatay siyaasad la yidhaah waraabe ciilna u qab calalna hooga tegin. Soomaalida caynkaa tiraa, waraabe ciilna u qab calalna hooga tegin. Siilaanyo siyaasaddiisa waxay ahayd Xamar waxba iskuma nihin. Wuu aaminsanaa madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin haddana wixii u soo maraya halkaa ee dhaqaale ah inuu ka qaato ayay siyaasaddiisu ahayd, isagoo ka duulaya maamaada Soomaalida ah ee maarata waraabo ciilna u qab calalna hooga tegin. Laakiin dabacaa dad fara badan oo arrimaha Soomaaliya Somaliland dusha kala socda waxay u arkeen inaanay Somaliland fogeyn oo lagu soo dabaali karo xayndaabka iyo midnimadii inay dib ugu soo laabtaan. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta, Mudane Muuse Biixi, waxaa loo arki karaa hadduu imanka iska mooso arrimihii Xamar ka dhexeeyey dowladdii hore jidaysay ee ay ka mid tahay in lacagtaa loo soo marin jiray, hadday baanka adduunka tahay iyo hadday macaawino kale tahay iyo hadday samafal tahay iyo wixii loo soo marin jiray, hadduu iska mooso uu joojiyo, waxaa laga yaabaa inay beesha caalamku aragto xukuumad amba madaxweyne macangaga oo dee dowladihii horeba way qaadan jireen oo dariiqan la jideeyuu ahaa in la yidhaah oo loo garaabi waayo. Si kastaba ha ahaato, si kastaba ha ahaato, Dhowaan sanadkan 2002-ga bartankiisa amba dabayaaqadiisa, saddexdaa duulimaad ee aynu magacawnay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Security Councilka ama beesha caalamka oo kaleba, waxaa laga sugayaa oo ay u gudbinayaan warbixintii ugu dambaysay ee beesha caalamku kula dhaqmi lahayd Somaliland iyo Soomaaliya. Hadduu warbixintu ay geeyaan ee u dambaysa ay noqoto in Somaliland iyo Somaliland iyo Soomaaliya la israacin karo oo midnimadii dib loo samayn karo, Somaliland arrimo way ku adkaan doonaan. Maxaase loo baahan yahay ee xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Biixi looga baahan yahay? Riboodhadaa ka hor intaan go'aankaa la qaadan, inay beesha caalamka cod dheer iyo cod gaabanba ugu bandhigto mowqifkooda oo ah marnaba, marnaba, marnaba inaanay aqbali doonin inay dib ula midoobaan Soomaaliya. Waxaa kaloo doonaya inaan ku daro, saddexdan diblomaasi ee loo xil saaray arrimahan hoosta waxay ku haystaa qorshe labaad amba waxaan loo yaqaano plan B. Haddii midnimadu somehow ay suuro geli weydo, in qorshaha labaadee plan B-guna wuxuu noqonayaa waxa la yidhaha confederation. Confederation yani federal iyo confederation waa laba erey oo kala durugsan, oo federalku waa kan imanka Xamar baynu ku aragnaynu maqallo, confederationkuna wuu ka sii fog yahay oo waxyaaba badan baan ka dhaxayn, laakiin waa dal keliya oo Soomaaliya la yidhaha ayuunba macnaheedu sheegaysa. Waxaan ku celinayaa, Somaliland fadhigaa ka kacdo, warbixintaa ha ka hordegto Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa loo gudbinayo. Hadday gudbiyaan oy final noqoto, go'aan ay caynka ku qaato guddiga, maxaa la yidhaha, guddiga amniga Soomaaliya, Security Councilka, ay go'aan qaataan inay Somaliland lagu dirqiyo inay ku biirto Soomaaliya, ha dhowto waa too late. Aynu ka hordegno, qayladu caalamka ha gaadho, ha la beeneeyo warbixintay soo wadaan Berlangi iyo Swain iyo Yamamoto. Shicibka haddaba maxaa la gudboon? Waxaa laga tashanayaa ee loo tashanayaa waa masiirkii Somaliland, waa madax bannaanidii Somaliland, waa tacabkii ku soo xoola iyo xoogba beesheen ayaa loo tashanayaa. Waxaa la gudboon shacabka Somaliland, ama mucaarid ahow ama muxaafid ahow, masiirkeennu waa mid. Doonisteennu waa mid. Xukuumaddu dadaalka ay samaynayso iyo halgankay ugu jirto inay ka hor tagto cid kasta oo doonaysa inay ku sandullayso Xamar inaynu ku biirro iyo midnimadii, in laisgarab taago oo lagu taageero. Xukuumadda maanta joogta iyo Muuse Bixi mustaqbalka ummadda iyo maseerka male isagu, innagaa leh, shicibkaa leh, ummaddaa leh. Kii taageeraya iyo kii aan taageeraya ka soo horjeeday, kii doortay iyo kaan dooranay, wuxuu ku khasban yahay inuu masiirkiisa la.